Uu reaction bixiyo Maama Jinkan Junjan, waxaas waa inankaygii, waa iska dhalinyar, waqtigiisii buu marayaa, laakiin been cad oo ribe ah ayuu naga sheegay, uu weliba Ridwo ka sheegay, oo weliba de mustaqbalkeeda saameynaysa, oo weliba mustaqbalkeeda de waxu dhimaysa, oo ina yaroo mustaqbal laha oo aanu isagoona garanayn, guriga iyaga aqoon, waxaanu galiyo waxaanu gudnaa aqoon. Ha loo soo dhiibo, laakiin inaad ku dhaqaaqda may hayn. Waxaa kaaga filayd inaad tidhaahdid, "De waar anagu reerkaa dee aqoonuma lihi," laakiin si lafjaba lafjab lafjab ayaad inantaa yar ugu gaftay. Anigu qofkay caaya ama yaa falagaadeeya ama wax iga sheega, weligii caloosha wax uguma qaban, mana ka gubto, mana idhibo. Laakiin Ridwi waa miskiinad, cidna cidna ma doonato, cidna kuma gafto, cidna ma xumayso. Taalaa shalay toole marka waxaan ku leeyahay hore u soco, cafis baad iga tahay, inankaygii baa tahay. Maama Jinkan kun waad soo qaadanaysaa, Ridwa xitaa waad soo qaadanaysaa, reactionkaaga yaraa waad iska bixinaysaa. Keliyaata uun wixii ribe ah naga daa. Inankaygii baa tahay, waa la isku khaldamaa, waa la isku dhacaa, intaa waa la isjafayaa. Dee aniguna hooyaanahay, hooyadee inanteedii laga maagayna waad garanaysa, dagaalka cidiya ku dagaalamaysa. Weliba anigu Ridwo kama kaftamo. Ridwo qofka maalin wax ka sheega gooskaa dambaan dhigtaa. Waa miskiinad. Hadday reaction celinayso oo ay wax maagayso oo ay wax dabka saarayso maan dhigteen, laakiin iyada oo la dulmiyay ku odhanaysa, "Hooy, naga daa," loo iska daa. Halkaas qof haddaad aragtaan aan qaniinsanahay, qofka aniga i caaye iyo ciyaalka kale iyo Ridwo, qofka hal maalin hal maalin wax ka sheega, asxaabi waan idiin sheegaya, afartiina kun iyo dheeraadkaa i daawanaya, gawska 1000 sano hadday kasoo wareegto 1000 ma ilaabo. 1000 sano qofka Ridwo maalin wax ka sheega gawskaa daba, hadda kuwa kale maaha. Marka dadkii igu soo wareeriyey, qadaney maxaad ka rabtaa, jeceele maxaad ka rabtaa, sidaasay hayd, waanay dhammaatay. Adiguna hooy raalle ahaw, cafiyo musaamax. Waana laysku qaldamaa habeeniyo maalin, waana laysku dhacayaa. Ma sheegine sheekay ku timi, anaa kuu fasaxay. Maama Jin cow cow ma sheegine sheekay ku timi, waa kuu fasaxay reactionkaaga, anaa kuu fasaxay. Frid waad soo qaadanaysaa, anagaad soo qaadanaysaa, laakiin dee waxaan ku iri wixii lafjaba unbaad naga daynaysaa. Laakiin Maama Jin cow muxuu ahaa, Maama King Chong caadi baa saakii oobano eeka Jin Kong kunye balaayada ma karay. Waan isku eegay Maama Jin Kong me kamaradaha kaalino hagaaji ku dheh, soo gal ku dheh. Kulli kamaradii ma shaqaynayaan, 10-ka kamaradood ma shaqaynaysaa kuma jirto. Soo qaa TV-gii kamarada. Bax, soo qaa TV-gii kamarada. Alla kaali naga hagaaji dheg.
Xabad shaqaynaysaa kuma jirto. Taa shaqaynaysaa ma shaqaynayso mid quri. Soo qaad TV-go xagga sare saarana. Warkaysiiya. Yaa soo qabtaa id markii lahaydeen soo qabo. Saaxiibkay mi joogaa? Waar kumee nii Cabdiyo? Wuu hurdo tegay xilligan waa xilligu seexan jiray malaha. Alla maxaan idiin xiisa reerka mati wallah life kuwana xiisa. Horta maxaan qabtaa? Horta lifeka maxaan isaga daayay? Gurigaan iska dhex fadhiya, maxaan qaban aniga iska miskiinad yare. Sidan iminka wasiir yaroo jiifa u noqdayba. Wasiir yaroo baas baan noqdayo. Wasiir baa layga dhigayo. Wasiiraan la dareemin. Bal wasiiraan la dareemin ka warrama saaxiibayaal ilaah baan ku dhaariye. Waan iska ilaaliyaa miidiyaha. Hooyo $100 ii soo dir. Haye, waan kuu soo diraya. Wasiirka waan iska ilaaliya. Wasiirka inuu dee lifeka meelaha soo kacaytamayo la arko. Noo ilaali ilaa qaranka barida weyn la caafimaad sii ilaa qaranka bari ii duceeye. Reerka mati inagunbaa saaxiibe eh. Inkastoo erayadaydi layska isticmaalaba, waayo anuu reerka mati goorma odhan jiray idinkaa maamula, idinkaan waxa idinku ahay, idinkaan bahalkiyeeya. Imka wixiiba waa layga qaatay moogta, hadalladaydi baa la isticmaalaa. Mise halkaas la fadhina inagu marna aan islayno, aad isoo babiyo, idinkuna aad i babisaan. Holkaa codsi weligay waxba idimaan weydiisan. Ma ii samaynaysaan maanta? Cid inooga badan saaka social media ma jirte. Reer Somaliland oo keliyaan la hadlaya maanta. Hal codsi baan wata, weliga miyaan wax idin weydiistay? 60 milyan ee Somaliland baan la hadlayaa. Xitaa haddii aydan isgaadhsiiya, ma ii samaynaysaan maanta? Halkaa codsi baa idinka baryaya, yar iyo weyn. Noo sheeg waxaad ii falow garaysaan inanka yar ee Cabdimanaan, Cabdimanaan, inanka yar ee Cabdimanaan ee Xamar jooga, ee fariidka ah, ee geesiga ah. Maanta ma ii falow garayn karaysaan? Halkaasaan fadhiyaya, kama kacaye. Inta akoonkiisa aan soo eego isbeddel ma ku arki karaa? 40,000 ee i daawanaya koley oo reer Somaliland baa u badantihiin, rag iyo dumar, walaal, hooyo, inaadeer, inaabti, ma ii samayn kartaan intaa? Haa, Fariido ii farogareeya. Waa wixii dhiig leh ee anuu idin sheega. Habargidir waanu dhiman karaa, Habargidir waa aan u dhiman karaa. Cabdimanaan yaa muu dhacaysna?
TV-gii kale soo qada daba. Aa ku hagaaji kii la jiidaya soo qadaa.
Kii la jiiday remote-kiisu wuu xun yahay. Remote-kiisa maxaa joojiyo qolkiisa lagu jira.
Soo qaad, way soo wada furaan remote-adii.
Kama furo.
Wuu furaa, waa isku mida, soo qaad.
Ma furo, ma furo.
Habar Gidir waa u dhiman karaa, iyaguna way u dhiman karaan Somaliland. Waa intaas. Waana noo hiilin karaan, calankayga iyo magacaygana kor bay u qaadayaan, annaguna waa u qaadaynaa. Haddaba waxaan idi weydiiya, reer commentiyo soo noqda oo baa isti soo qaba. Mee isti kuma jiro. Kuma jiro isti. Reer commentiyo, waxaan idin weydiiya, live-ka in yar kuma jiri karo. Dadka soo kuwa ku jira in badan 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 badan. Danta yaran kale markaan ka hadlo waan ka baxsanaya. Maxay tahay waxaas? Ma badownima? Bal ii soo qora. Badownima hooyo, waan ka cararaya. Inta yar ma tuurtay ay shidaysaa? Way shidaa, ma ogta? Inta yar ay shidaysa ma tuurtay? Waan ka cararayaa big. Yaa.
Ma joogo Maxamed.
Furii mee markaa gurigu?
Isagaa qaata. Waa qolkiisiyo.
Bal weydii Anisa.
Ani. Anise. Hooyo waxaad ku tiraahday telefoonka maxamed maaragtay. Hooyo may way tiraahday.
Waa halkuu ku maqan yuu tegay markaa?
Ma garanayo wallah.
Dee waan idin sii salaamaya. Maxaynu qabanaa? Way gacantii way fiican tahay, waa tan, way ladnaantay, way wanaagsan tahay, xoog bay wanaagsan tahay. Sida ii gubatay iyo sida ii bogsatay jidhkaygaa fiicano isma laha. Jidhkaygaa xoog u fiican. Sida ii gubatay ismaan lahayn wallahi, way ku ladnaanaysaa, ismaan lahayn. Ducadiinii yarayd baa dhagiga siisay. Marka ii ducaysaan baan ladnaadaa. Maxaan samaynaa?
Xadhigii soo iibsay.
Xadhigi mee?
Cashan xadhigii me.
Yaad weydiinaysaa. Ciidiya meesha hagaajisay weydiin.
Dee muraayad maxaan ku xidhiidhinaa?
Kanba ku eegatay.
Teematan wey teemataa loogu eegi karaa. Aamiin hooyo, wallahi marka ii ducaysaan waan ladnaadaa. Ma adeeraya, waan idin jecelahay wallahi. Aniguba qof aan necebay ma jiro oo koonka Ilaahay ku abuura. Biyaa igu daata. Mee xadhigii kamaradu?
Kuma jiro meelahaas.
Bal ka soo eg hooyo. Dee garaaca lambarkiisii oo Ridwaan garaac ku dheh. Maxamedka ha sheega furaha, waxba muu qaadana, meelahaas u geliyey.
Hooy uu qaataa.
Aan kala soo baxna TV-ga, kii kaleba way yaallaan.
Kan cashan kan ka qaataa.
Maamul maamul.
Miya Cabdi soo qabo. Dee ma joogo Miya Cabdi. Ma soo qaban karo dee Miya Cabdi. Qadan soo qabsadhe.
Maxamed miyuu maqan yahay Anisa? Layfa kuma jira miya Cabdiye? Haa, waan bararay oo dhiigga igu kacsan. Dhakhtarkan ka soo baxayba, dhakhtarkan ku jira, dhiigga iska kay kacay habeen dhaweed. Markaas sidaa u dhaco, arligan iyo ilkahanba way iga daadan gaadheen. Xinjiro yarba in yar, alxamdulilah, laakiin Ilaah baa mahadna. Qaboobuu dhiigu igu kaca kulaylaha marka Ilaah iguma kaco. Walaalayaal, markay qabo noqoto buu igu kacaya, 400 buu iska tegaya, 300 buu hadduu doono iska tegaya, 280 buu iska tegaya. Hadda waana iska fadhiyo oo aan waxba iska faraxsan oo waxba i helin oo waxba bahalkii waxba bahalkii. Waan sii salaamayaaye baashaa. Mii Cabdi kuma jira. Walaalo soco, haye, socodku muu fiican yahay? Haye, maan lugeeyaa? Haye, soco. Ha ha, haye, waan soconaya, dib u fadhii maayo. Lugee, haye, hadda kadib aan lugeyna. Balaayaa dib u fadhidiyo baas tana fadhigan weeyaan wuxuu igu cunay. Biyo badanna cab. Haye, subixii, weliba subixii hooyey, subixii soco mise barqada bartaasaa idiin soo dhigaya anoon subaxa saa u fayfinaya. Hay tirsanina haddaanan ballantiinaa oofin oon subax walba ka lihi waayo. Biyaha badanna cab. Markaadee talada ma ciyaar baa? Waa kuwaas adeer.
Asa ma soo qabtay.
Dadba wax lagu yahay, qur-aanna isa saar. Haa, kaasaa laygu kari laayay. Halka layga haysta waa qur-aankaa isa saari lahayaay. Haye, igu hadle haddaanan lixda ka jarmaadin hay tirsanina. Caddayntana waan idiin soo dhigayaa. Igu hadleeya baan idinku idhi, dadkaba dare kaadee markan xanuunka iyaga u sheegnaa kuwaa talana siiye ee yidhi fadhiga ka kaco, orado soco, meeshaa noo soo fadhi weynaane. Walla inaanan dib u fadhiyin, waan soconaya, aanan soconayo tirsan baan idinku idhi. Waagaa barye haddii Ilaahay yidhaaho aroortaan ka bilaabaya.